Dowladda hoose ee degmada Laascaanood ayaa saaka bilowday olole ballaadhan oo lagu banaynayo dhismayaal ku yaalay dariiqa loo qorsheeyey in uu maro laami cusub oo la filayo in laga hirgeliyo magaalada Laascaanood. Maayirka degmada Laascaanood oo ay weheliyaan xildhibaanada golaha deegaanka, xogayaha dowladda hoose ee degmada Laascaanood ayaa sheegay inay burburin doonaan dhismayaal badan oo ku fadhiya goobo sharci darra ah, islamarkaasna muhiim u ah dhismaha laamiga cusub ee magaalada Laascaanood laga hirgelinayo.
Maanta saaad u jeedaan waxaa bilaabatay waddadii inta badan la sugayey ee shacabku sugayeen, taasoo mari doonta degmada gudaheeda laba meelood oo ka mid ah. Waddadaasoo dherarkeedu yahay 4 kilomitir iyo bidhiish ku dhex jira. Waxaanu ka codsannaa dadweynaha si sharaf ay ku jirto uga codsannaa iyo naxariisi inay u dhuganuglaadaan dadka waddada wada.
Waynu ka faa'iidaysanaynaa, dhibooyin badan baa inoo soo socda oo dowladdu inoogu ballan qaaday. Waxaan dadweynaha uga mahadnaqayaa inta badan ee sii furfuratay dhulkoodii, ee garatay bilicdeeda magaalada ku soo kordhay, dhabooyin ku soo kordhay, inay dantooda too guryahooda sii furfurtay. Waxaan uga digayaa kuwa farakuturiska ay hadhay ee is adkaynaya: war sii furfurta intaan gacan bira laydinku qaban. Dhabadana way soconaysaa, Ilaahay idankii way soconaysaa, dhabooyin badan baa socon doona. Qofkii dhaba deganaa waynu ka urursadaa alaabtiisa.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool ahna kusimaha gudoomiyaha Cabdirashiid Xirsi Dalmar ayaa waxa uu sheegay in dadweynaha reer Laascaanood laamigan uu u noqon doono horumar kusoo biiray, ha yeeshee aan looga dulqaadan doonin cid ka hor timaada inay banayso goobaha laamigaasi marayo.
Waxaa loo baahan yahay oo keliya inaynu isku mid ka ahaano nabadgelyada iyo horumarka. Saaka marka laamigu halkaa maro, intaa guri soo jeedaa wada bakhaar iyo laami iyo waxay noqonaysaa iyo suuq. Soo sidaa maaha? Awalna mid quraynu saarnayn oo halkaasaynu isku xidhiidh ahayn oo halkaasaynu saarnayn. Okay, ciddii maxaa la yidhaha ka hor timaadda hawshanna cidna looga joojin maayo. Waa run, cidna loo joojin maayo. Haddii lagu dhimanayo cid loo joojin maayo.
Qaar ka mid a dadka ganacsatada ee laga burburiyey goobahoodii ganacsi oo warbaahinta la hadlayay ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan laamigan.
Meheradaydii waxa waddaa ku soo baxday, waddadaa ku soo baxday dowladda. Markaa dee haddii albaroon yahay wadday soo gashay oo waxay ahayd dee sandaqadaha laga hor dhisay.
Ma ku qanacsan tahay in meheradaadii markaa la dumiyo?
Waa ku canaqsanay, waayo meesha haddii laleeyahay laami la marinaya, anigu maba dee haddeer maba aqoonsanin horta, isma lihi dee laami la marinaya ilaa aan arko, waayo cimrigaasaan joogaa, cirhan leeyahay, waad aragtaa, ma ogtaa dee wax laami la dhisayo oo Soomaali dhisanaysa, dadka luuqadda Soomaaliga ku hay barakac maaha hebelukaadi waa daadexe. Waxaan kaloo soo dhawaynaynaa laamiga la dhisayo. Haddii laami jiro oo la dhisayo, waan soo dhawaynayaa.
Geestooda waxaa jira dad badan oo danyara oo ku yeelan oo saameyn badan ay ku yeelan doonto burburkan loo geystay goobahooda ganacsi. Maxamed Cismaan Cabdinuur, TV-ga Universal, Laascaanood.